إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Maanta waxay tahay ujeeddada aan u kacay, inkastay caadi bay noo tahay waanadu maalinlaha ah usbuuca, salaaxu dunya aw salaaxu diini wadunya alcadlu. Diinta iyo adduunyadu labaduba waxa ay ku islaaxayaan oo ay ku hagaagayaan waa cadaaladda. Cadaaladda islaamka haya, mana dheeraynaya hadalka. Cadaaladduna sideedaba bayna albashar ahmiyad bay leedahay. Inay qiimo iyo ahmiyad leedahayna waxaaba daliil inoogu ah arladuna ay ku islaaxayso, diintuna ku islaaxayso. Xadiis baa waxaa warinaya Dabaraani iyo Mundiri. Xadiidku waa xasan, siay culimmadu sheegeen. Cabdillahi ibnu Cabbaas baa rasuulka ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yowmun min imaamin caadil afdal min cibaadati 60 sana. Xadiiska juska hore wuxuu leeyahy maalin keliyata oo la helo adduunyada imaam caadil ah waxay ka wanaagsantay, macnaha ka fadli badantay, waxay ka fadli badan tahay cibaado 60 sannadood salaad loo taagan yahay, soonna lagu jiro 60 sannadood, 60 sana, maalin keliya oo adduunyada cadaalad hesho. Waxaddun tuqaamu fi lardi bixaqihi aska min madari 40 sabaaxa. Xuduudda soo ma taqaanin? Xuduudda islaamka ee qofka la xado, sharciga islaamka iyo diinta islaamka lagu xado oo dhulka lagu oofiyo, xaq alle lagu oofiyo xuduudda ah, mar keliyaata ayaa waxay u dhaantaa koonka uga markaa taskiyad badantay in 40 maalmood roobka mayiga iyo mahigaanka Ilaahay uu miiso oo barwaaqo ka dhigo oon roobku kala qaadin. Xadka keliya ee la oofiye ayaa ka khayr badan liahmiyati alcadli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Waa saddex arrimood Ilaahay wuxuu idin farayaa, addoommadu faraya. Wuxuu amray alcadlu. Cadligu wuxuu imanayaa xuquuqda Alle iyo xuquuqda aadamaha labadaba, iyo ixsaanka. Cadligu waa waajib in la sameeyo, ixsaanka iyo samafalkuna waa shay afdal ah oo sunno ah oon waajib ahayn. Itaa'i dilqurbaa, qaraabada in wax la siiyo. Qaraabadoo keliya maaha, masaakiinta iyo dadka goolmoo dhana wax la siiya Ilaahay sharciyey, laakiin qaraabadu way ka xag jirtaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Rabbi wuxuu idin leeyahay ammaanada laydinku aaminay gaadhsiiya ciddii lahayd. Mid oo Ilaahay idinku aaminay oo wuxuu Ilaahay idin faray ama uu idinka reebay iyo ammaanada markaa idin dhexaysa idinka iyo addoommaha kale gaadhsiiya ciddii xaqa u lahayd. Maxaa ku xiga? Haddaad dadka kala xukumaysaan ee cadaaladda ku kala xukuma. Wain xakamta faxkum bilqisti ina Allaha yuxibu almuqsidiin ayaa Ilahay markii la leeyahy. Nebiga waxaa lagu amray qisti iyo cadaalad inuu xukumo, qistiyo cadaalad inuu xukumo. Maxaa markaasi loo farayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam addoommada marka la xukumayo? Waa Ilaahay uu jecel yahay dadka muqsidiinta ah. Walaalayaal, haddaba salaaxu dunya wadiin wuxuu noqday oo arrimuhu ku istiqaamayaan waa cadaalad. Umaradana cadaalad baa laga rabaa inay sameeyaan. Cadliga marka ay sameeyaana waxa ay helayaan ajar iyo fadli cadiima fi dunya walaakhira labadaba. Adduunyada Ilaahay addoommadu jeclaysiinaya kow, waxaa kaloo Ilaahay uu markaasi ugu abaalmarinayaa bidaanatan saalixa. Ninka markaa xaakimka uu yeesho koox wanaagsan oo la talisa, la taliyaal wanaagsan oo shayga khayrka u tilmaama oo uga caawiya, sharkana uga diga, inuu ka digtoonaadana markaa ugu kaalmeeya. Malaa'ig Ilaahay ayuu u soo habaynayaa tawfiiqda Rabbi markaas ku tawjiihisa. Waa adduunyada. Aakhira markuu tagana waxay noqonaya calaa manaabir min nuur. Minbara ayaa rasuulku inoo sheegay dhaadheer oo nuura in la saarayo. Waxaana rasuulku inoo sheegay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilla, wacadda minhum alimaam alcaadil. Toddoba maalinta qiyaamaha dhulku waa bacad, dallaalima ma jirto, geed la hadhsadaa ma jiro, daruuri ma jirto, guri la hoos galaa ma jiro. Waxa weeyaan Ilaahay qaar buu hadhsinaya, qoraxduna way soo dhowday. Kuwaasi waxaa ka mid ah imaamka caadilka ah. Imaamka caadilka ah haddaba waajibka saarani muxuu yahay? Imaamka caadilka ah waxaa saaran kow, inuu sharciga Ilaahay iyo diinta Rabbi dhulka ku qumo, addoommadana ku fuliyo, ku xukumo wixii Ilaahay soo dejiyey. Maaha qaanuun bini aadan uu dejiyey uu samaystay. Waa inuu fuliyo xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu xuduudda Alle fuliyo iyo axkaamtiisa oo bilaadkan islaamka uu ku dhaqan yahay oo Ilaahay ku caabudayo ka celiyuu, ka dayro waxa allaale wixii ku soo xadgudbee dulmi ku wadayo dhibaato. Cadaaladdu taasay dhalaysaa. Maanta waxaan kusoo gebagabaynaya, walaalayaal, markaynu cadaaladda weynay dee waxaynu naallaa halkaynu maanta naallo. Bad-an xukuuma dhalato Geeska Afrika, Soomaaliya u dhalata, tii shicibka ahayd ka soo bilow. Cadaalad xumadii Waxay markaa farriq tasud baa looga faa'iidaysta ummaddii oo la qaybqaybiyo, casabadii iyo qabiil lagu dhaliyo, ay iswada birta iska asleen iyagu. Waxaa ka dhalatay cuquubadeedii aynu sheegaynay, tii sharciga baarmartay halkan aynu ka sheegaynay, 120-kii baarlamentariga inay shareecada islaamka dadafeeyeen. Halkiibuu u dhashay markaa dowladdii towriga ahayd oo qasrigii ay ku jireen maxaa baarlamaanta inta laga dareeriyey baa maxkamaddii badbaadada la geliyey oo lagu xukumaya dil iyo dacaskeeda dadka inta laga saaray, iyagina wixii dowlad jirana jeelka lagu shubay oo kuwaynu wada garanayna ah. Dowladdaasina markaasi dictatoriga ahi iyadaa iska bilowdo, saraakiisheedii laysay, culimadiina way ku xigsiisay, anhaara damina way daadisay. Warloodhaa ka dambeeye soo maaha iyo jabhado maxay sameeyeen? Xadis canhum walaa xaraj, waxaad og tahay bay sameeyeen oo waad u cilbaxday taa. Warloodhadii baa laga soo gudbay, wax maamulo ku sheeg la yidhaahdo ayaa inoo dhismay. Ka bilow tii SNM, Cabdiraxmaan Axmed Cali ka soo bilow, Xaajina Maxamed Xaaji Raam Cigaal ku xigsii, tii Udub dhammaadkeeda iyo markaasi Riyaalo ku xigsii, tii Kulmiye iyo markaas Siraayadeeda ka soo bilow, tamaanta taagadan iyo biixigeedaba iyo Muuse markaasi gaadhsii. Car midaan dhiig lagu canqarin ii sheeg, car ii sheeg midaan mashxaradda iyo baroortu isu raacin, car ii sheeg. Ma soo helaysid. Ee waxay ku kala daran yihiin daadinta dhiiggubay kusii kala badan yihiin. Kuwa soo olkominaya haddana dariiqii bay hayaan, waxay soo kordhinayaanna ma jirto, li'anna dariiqii uu xalka lagu raadinayanu gefsannay ooynu habowsannay. Jeer aynu dib u eegno Allah subxaanahu wa tacaala, khaaliqa koonka iskale. Koonka inagu ma lihin, Maraykankuna male, gaal uu xisbinayaayoo nuclear samaysana male. Koonka Allah iskale, Allahna kitaab buu soo dejiyey, Rabbaana wuxuu amray addoommada in cadaalad lagu dhaqo. Haddii koonka cadaalad laga waayo oo dulmi la sameeyo, waxaad og tahay baa dhacaya. Ilkahaad isku qaadan doontaa ma ahaane, gosha iyo dusha inaad ku xambaaratay iska daaye. Haddii halkan laga tegi waayo, wallaahi ilkahaad ku guran sida bisadda ilmaheeda ilkaha ugu gurato ayaydin ilkaha ku guran. Haddaad waxaan baarlamaan baan dooranayna, culimadii baa kula baarlamaanka doorta. Baarlamaanku soo kuwa sharciga Ilaahay diiday maaha, soo kuwa Ilaahay xil wareejinta kuwada Ilaahay baan xil wareejinaynaa oo wixii isagu lahaa baan kala wareegaynaa, soo kula maaha. Ama belediye iyo.